Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waxaa inoo socday silsiladii silsilatun fi duruus allugati alcarabiya, almustawa alawal, heerka koobaad. Waxaan u gudbaynaa addarsu asaabica cashara, cashirka 17aad ayaan u gudbaynaa, oo ah muxaadathatun, wada sheekaysi oo ku saabsan can ilusrati, qoyska ku saabsan, qeybtiisa labaad. Muxaadathatun can ilusra waa wada sheekaysi ku saabsan qoyska, qeybtiisii labaad. Wada sheekaysigan wuxuu u dhexaynayaa Faatima iyo Aamina ayuu u dhexaynaya. Faatima, Aamina ayuu u dhexaynaya. Faatima ayaa ugu horeyso. Ayna ukhtuki yaa Aamina? Ayna ukhtuki yaa Aamina? Aaminey, walaashaa aaway? Ayna ukhtuki yaa Aamina? Aaminay, walaashaa aaway? Aamina: ukhtii tuطaalicu darsahaa. Ukhtii, walaashay, tuطaalicu darsahaa, cashirkeeda ayay aqrisanaysaa. Ukhtii, walaashay, tuطaalicu darsahaa, cashirkeeda ayay aqrisanaysaa. Faatima: ayna ummuki? Hooyadaana aaway, Aamino? Ayna ummuki yaa Aamina? Aamina: ummii, hooyaday, takwii malaabisanaa, dharkeena ayay waxay ku feeraynaysaa, bilmikwaati, feero ayay ku feeraynaysaa. Ummii, hooyaday, takwii malaabisanaa, dharkeena ayay waxay ku feeraynaysaa, bilmikwaati, feero ayay ku feeraynaysaa. Takwii malaabisanaa bilmikwaati. Faatima: ayna khaalatuki? Habaryartaana aawe? Ayna khaalatuki? Habaryartaa aawe? Ayna khaalatuki? Aamina: khaalatii, habaryartay, tuqlii maa'an, biyo ayay waxay ku karkarinaysaa, filqidri, digsiga ayay ku karkarinaysaa. Khaalatii, habaryartay, tuqlii maa'an, biyo ayay waxay ku karkarinaysaa, filqidri, digsiga ayay ku karkarinaysaa. Faatima: ayna cammatuki? Aaway eedadaana aaway? Faatima: ayna cammatuki? Eedadaa aaway? Cammatuki. Aamina: cammatii, eedaday, tukhiitu, waxay tolaysaa, fustaana ukhti, walaashay cambuurkeeda ayay tolaysaa. Ha, Aamina: cammatii, eedaday, tukhiitu, waxay tolaysaa, fustaana ukhti, walaashay cambuurkeeda. Fustaanku waa cambuur. Fustaana ukhtii, walaashay cambuurkeeda ayay tolaysaa waay. Faatima: ayna jaddatuki? Ayaydaana aaway? Faatima: ayna jaddatuki? Ayaydaana aaway? Aamina: jaddatii, ayayday, maatat raximaha Allah, way dhimatay, Allaha u naxariistee. Aamina: jaddatii, ayayday, maatat, waa dhimatay, raximaha Allah, Allaha u naxariistee, waa dhimatay. Faatima: ayna bintu cammatiki? Aaway gabadha, ma aragtay, eedadaa dhashay aaway? Ayna bintu cammatiki? Gabadha eedda dhashay aaway? Faatima: ayna bintu cammatiki? Eedadaa, maxaan ku idhahdaaye, gabadhee dhashay aaway? Aamina: hiya tusinu, iyadu waxay afaynaysaa, assikiina, midida ayay waxay ku afaynaysaa, bilmisanni, soofa ayay ku afaynaysaa. Soofaha waxaa waaye waa bahalka wax lagu afeeyo, midida iyo lagu afeeyo ayaa misani la dhahaa, misani. Aamina: hiya tusinu, waxay afaynaysaa, assikiina, midida ayay waxay ku afaynaysaa, bilmisani, soofa ayay ku afaynaysaa. Faatima: kam tatakawanu caa'ilatuki? Qoyskaada imisuu ka kooban yahay? Kam tatakawanu caa'ilatuki? Qoyskaada imise uu ka kooban yahay? Aamina: tatakawanu caa'ilatii, qoyskayga wuxuu ka kooban yahay, min 10 ashkhaasin, 10 qofood ayuu ka kooban yahay. Aamina: tatakawanu caa'ilatii. Waxaa isku mid ah caa'ila iyo usra ayaa isku mid ah. Caa'ila, usra waa qoys. Tatakawanu caa'ilatii, qoyskayga wuxuu ka kooban yahay, min 10 ashkhaasin, 10 qofood ayuu qoyskayga ka kooban yahay. Tatakawanu caa'ilatii min 10 ashkhaasin, 10 qofood ayuu qoyskayga ka kooban yahay. Aan qaadana marka Cashirkan oo alusra, muxaadathatun can alusra, qaybtiisa ereyadii cusub aan faa'iidaysanay aan qaadan. Alkalimaat aljadiida, ereyada cusub aan baranay cashirkeena maanta oo ah alusra. Tudaalicu waxay akhrisanaysaa waay. Tudaalicu ukhtii tudaalicu darsaha, cashirkeeda ayay akhrisanaysaa. Mikwaatun waa feero. Mikwaat feero weeyaan. Mikwaat, mikwaat feero. Qidrun waa digsi. Aalatun inaaun waa weel yudbakhu fiihi wax lagu kariyo. Qidrun waxa waaye inaaun weel yudbakhu fiihi wax lagu kariyo. Inaaun yudbakhu fiihi waa weel wax lagu kariyo. Fustaan cambuur waaye. Cambuurka dumarka ay qaataan ayaa waxaa la dhahaa fustaan. Tan oo kale fustaan. Misanun waxa weeye soofe, bahalka midida iyo waxa lagu afeeyo ayaa misanun la dhahaa. Tudaalicu waxay akhrisanaysaa weeye. Mikwaat feero, mikwaat feero. Qidrun waa inaaun weel yudbakhu fiihi oo wax lagu kariyo. Fustaan waxa weeye waa cambuur. Misanun waa soofe, misanun waa soofe. Cashirkan marka aan qaadano qaybtiisii oo ahaa tadriibun, tababar ahaa. Tadriibun. Akmil ilfaraaga biwadci kalimatin munaasiba. Akmil ku buuxi alfaraaqa meesha banaan. Faraaq waxaa la dhahaa meesha banaan. Biwadci kalimatin munaasiba, erey munaasib u ah ku buuxi. Marka wuxuu noqonaa ukhtii walaashay tudaalicu waxay akhrisanaysaa ummii hooyaday takwii malaabisanaa. Labadan hore waaxid iyo ithnain, kan koobaad iyo labaad waxaan weydiinayaa Cabdirashiid. Ukhtii walaashay tudaalicu dhammaystir. Ummii hooyaday takwii malaabisanaa, dharkeena ayay waxay ku feeraynaysaa bi, waxay ku feeraynaysaa ayaa ku qoraysaa. Qaybta xigo halaatha arbaca waxaan weydiinaynaa Cabdulqaadir. Khaalatii habaryartay tuqlii maaan fi lqidr, digsiga ayay ma arag tuqlii maaan fii, waxaa la rabaa in lagu buuxiyaa la rabaa. Khaalatii habaryartay tuqlii maaan fii, waxay ma aragtay ku karkarinaysaa fii meesha wax lagu karkarinaya la rabaa. Bintu cammatii gabadha eedda dhashay tusinu sikiina, midida ayay waxay ku afaynaysaa bi, waxay ku afaynaysay ayaa la rabaa waay.
أختي تطالع درسها. أمي تكوي الملابس بالمكواة.
خالتي تغلي ماء في القدر. بنت عمتي تسن السكين.
السلام عليكم يا صفية.
وعليكم السلام.
أين أختك يا صفية؟
أختي تطالع درسها.
أين أمك؟
أمي تكوي ملابسنا بالمكواة.
أين خالتك؟
خالتي تغلي ماء في القدر.
أين عمتك؟
عمتي تخيط فستان أختي.
أين جدتك؟
جدتي ماتت رحمها الله.
أين بنت عمتك؟
هي تسن سن بالمسن.
كم تتكون عائلتك؟
تتكون عائلتي من 10 أشخاص.
شكرا لك.
ولك أيضا.
Cashirkeeni maanta aan ku baranay cashirkii 15aad addarsu alkhaamisa cashar iyo cashirkii 16aad addarsu saadisa cashar iyo cashirkii 17aad oo ahaa addarsu asaabica cashara. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wa ilaa liqaa'in aakhara biidni illaah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.